Rabitaanka iyagu waa dastuurka in la furo. Waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa dastuurka furidiisa.
Shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey go'aankii baarlamaanka Puntland ee wax ka beddelka dastuurka iyo weliba doorashada qof iyo cod ee looga guurayo nidaamkii hore ee dhaqanka ahaa. Shacabka gobolka Sanaag ee ku dhaqan degmada Badhan iyo nawaaxigeeda ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen tillaabo hore loo qaaday, iyagoo uga mahad celiyey guddoonka baarlamaanka Puntland iyo cid kasta oo kasoo shaqaysay wax ka beddelka dastuurka oo maalintii shalay lagu ansixiyey. Waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid ka turjumaysa rabitaan dadweyne iyo doorasho dadweynaha ka iman doonta. Shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag waxay sheegeen in baarlamaanka Puntland uu gutay waajibaadkiisii shaqo, iyagoo taageero u muujiyey go'aankii shalay laga ansixiyey baarlamaanka oo intooda badan cod ay ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka, iyadoo beryihii u dambeeyey magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland ay ka jirtay hadalhayn weyn oo wax ka beddelka dastuurka ah. Arrintaasi ayaa shacabka ku dhaqan gobolkani waxay u arkaan aragti ahaan in ay soo dhoweynayaan, islamarkaana ay tahay mid muhiim u ah in doorasho qof iyo cod ah la aado mustaqbalka dhow ee Puntland la filayo in doorasho ay ka dhacdo, iyagoo arrintaasi ku bogaadiyey maamulka.
Soo dhaweynaya furista dastuurka dowladda Puntland. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Shircawl. Dalku wuxuu u baahan yahay qof iyo cod. Wax badan baynu ku soo moodnay ahayd soo jeedintii odayaasha iyo isimada. Waxa weeye qof iyo cod. Gudoomiyaha baarlamaanka aad buu mahadsan mar labaad.
Dastuurka in la furo waana shaqadii baarlamaanka, baarlamaankuna uu shaqadiisa u madax bannaanaado. 66-ka waxaa loo dirsaday dastuurka dalka, shacabkayna matelaan. Waxaa la rabaa markaa rabitaanka dadweynaha inay ku shaqeeyaan. Waxaan daanu dadweynihii nahay, rabitaanka iyagu waa dastuurka in la furo. Waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa dastuurka furidiisa.
Sidaa dhiiran ee ay ugu dhiiradeen, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad iyo aad waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshaweynta gobolka Sanaag. Sidaa iyo si kasi fiican baana loo baahan yahay in loo wado. Waa soo dhoweynaynaa dastuurka la furay.
Waxaan leeyahay Puntland ku dayo. Runtii maanta qof iyo cod xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxay gaartay maanta horumar. Baarlamaankuna wuxuu gutay waajibaadkiisii dastuurka. Waa mar hadduu madax bannaan yahay baarlamaanku, bulshada reer Puntland ku matalo danta reer Puntlandna halkaa way ka muuqatay maanta. Halkii la odhan jiray baarlamaan baa halka ku doortayoo qof ay doonayeen iyo qof lacag siiye iyo way iibsadeen iyo maadaama bulshada ay baarlamaanka qof iyo cod iyagula soo baxayaan ee aan la odhanayn nin baa la siiyey iyo lagu kala cabanayn, ninkii ummaddu doorato baa soo baxaya, bulshadu ninkay doorato baa soo baxaya. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, dimuqraadiyaddu waa xornimo, laakiin ninka diidaya dastuurka in wax laga bedelo oo qof iyo cod wax lagu doorto waa dictaatoor. Ninka diidaya dictaatori weeye. Dictaatoorkuna waxaa la yidhi waa fulay runta iyo cadaaladda necab. Marka maanta Puntland mar hadday ka baxday waxa la yidhaahdo dictaatori iyo fule runta necab iyo fule cadaaladda ka fog ee noqotay run isugu timi iyo cadaalad iyo qof iyo cod, maasha Allah, baarakallah, hambalyo hambalyo baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahmiyadda ugu weyn ee doorasho qof iyo cod ay u taageerayaan shacabka gobolka Sanaag ayaa waxay tahay mid markaasi qayb ka ah gobolada Sool iyo Sanaag oo inta badan Puntland iyo Somaliland horey uga wada tirsanaa in ay meesha ka saarayso arrintii ahayd in ay tahay dhul gaari waa ama markaasi dhul lagu muransan yahay, taas oo gees marin jirtay mashaariicda iyo inta badan inaan halkaasi laga hirgelin. Axmed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.